Isku dhacyo rabshado wata ayaa dhex maray taageerayaal caraysan iyo ciidamada booliska Kenya, kadib markii maanta dalka uu dib ugu soo laabtay hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA, Raila Odinga, oo booqasho 10 maalmooda ku joogay dalka Maraykanka. Rabshadaha ayaa ka bilowday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyagoo markii dambe isku dhacyada taageerayaasha mucaaradka iyo boolisku ay ku faafeen bartamaha magaalada Nairobi. Taageerayaasha isbahaysiga NASA ayaa inta ay socdeen rabshaduhu waxa ay dabqabadsiiyeen ilaa saddex gaari oo ay lahaayeen ciidamada booliska Kenya iyo hal gaari oo shacab, iyadoo rabshadaha ay ku dhinteen ilaa laba qof inta la xaqiijiyey, waxaana dhici karta in khasaaraha intaa uu kasii bato. Rabshadaha ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka Kenya ayaa sababay in hakad uu gala ganacsiga Nairobi iyo isu socodka dadweynaha, waxaana wadooyinka waaweyn ee caasimada lasoo dhoobay ciidamo fara badan si ay uga hortagaan rabshado laga baqayo inay kusii baahaan guud ahaan magaalada Nairobi. Marka laga yimaado isku dhacyada dhex maray booliska iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, waxaa markii dambe taageerayaashu ay isugu soo urureen fagaaraha Uhuru Park ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu kala hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna madaxa ugu sarreeya mucaaradka Raila Odinga, isagoo kaga mahadceliyey sidii ay usoo dhoweeyeen taageerayaashiisu. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa in 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota ay soo saarto go-aanka ugu dambeeya oo noqon doona laba midkood oo kale ah in madaxweyne Uhuru Kenyatta loo caleemo saaro madaxweynaha dalka Kenya ama dib loogu laabto doorasho saddexaad. Sadi Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Nairobi.